Xafladan maanta lagu daahfurayay qorshayaasha cusub ee wadooyin laga hirgelinaya magaalada Boosaaso ayaa noqonaysa qaybtii saddexaad oo laga daahfuray dhinaca bari ee magaalada Boosaaso. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Italiska iyo degmada Boosaaso, waxaana qorshayaashan ay wado dowladda hoose uu ku aadan yahay sidii loo heli lahaa wadooyin cusub oo laga hirgeliyo magaalada. Qaar ka mid a isimka dhaqanka gobolka Bari ayaa ugu horreyntii ayaa bogaadiyey jidadkan laga hirgelinayo magaalada Boosaaso.
Waxaa muhiima inaan ku tala gashaan, odayaal, idinkoo mahadsan, waana filayaa inaad ku tala gasheen inay waddadaasi yeelato parking, inay yeelato dhirayn, inay yeelato muxuu ahaayeen baalayaashii korontada.
Waxaan aad maanta ugu faraxsannahay in maanta la dhagax dhigaayo town plankii magaalada. Magaalada Boosaaso waxay noqotay magaalo weyn. Waxay u baahatay in magaalada town plan weyn loo sameeyo. Waa magaalo casriya oo dhawaan dhismatay oo aada u qurux badan, laakiin waxaan laga maarmayn in magaaladii la qurxiyo, waddooyin waaweyn loo sameeyo.
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo xafladdan daahfurka mashruuca planning, maxaa la yidhaahdaa, town planka ama magaalada oo maaragtay loo sameynayo plan, maxaa la yidhahdaa, qorshe.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, duqa magaalada Boosaaso, ayaa ka sheekeeyey qorshayaashan wadooyinka cusub ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso waxa uu ku aadan yahay.
Boosaaso ama town planningkii, run ahaantii shaqadan waxaan malaynayaa waxaa lasoo qabtay phase 1 iyo phase 2. Maanta waxaynu taagannahay phase 3 oo dhinaca bariga ah. Waxaan rajaynaynaa shaqadan maanta aanu bilownay inay ku dhammaato muddo 12 cisho ah oo aaggaan lagaga baxo. 12 cisho kadib shaqadu maanta daahfurku waa daahfur guud oo magaaladoo dhan ah. Waxaan u gudbi doonaa dhinaca Baalade oo aanu rajaynayno inaanu ka shaqayno 3da bilood oo soo socota aanu halkaa ku jiri doonno haddii Allah woodalayno. Waxaan rabnaa meel walba oo bannaan inaanu waddooyinka marino. Naqshadihii baa lasoo jeexay iyo dhammaan waxgaradka reer Boosaasood. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqadan 4ta bilood oo soo socota in wax la taaban karo ee halkaa ay ka soo baxdo. Waxaan la imaan doonaa annagu dadaalkii, kormeerkii iyo shaqaalaha iyagoo mar walba u joogto u noqon doona haddii Allah awoodaleedmo. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto dee waxqabadka rasmiga ah oo lagu kala ogaan doono dowladda hoose inay ka go'an tahay inay magaalada wax ka qabato iyo in kale. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo bugcadaha ama dhulka mulkiday oo sheeganaysana inay soo dhoweyso. Waddadu meel looga leexanayo ma jirto, meel looga aabayeelayo ma jirto. Cid walba marka waxaan ka codsanaynaa inay si wanaaga oo nabadgelya ku jirto ula shaqayso mas-uuliyiinta shaqada wadda.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa fariin adag u diray shacabka magaalada Boosaaso.
Laakiin magaalo aan jid lahayn waxa ugu horreeya amniga ka qayb qaadanaysa. Jidka la maro waxaa uga horreeya hadday meeshu waddo leedahay oo ballaaran tahay inay ammaanka ka qayb qaadanayso, sababtaa laba luuqoo isku dhow dhibaatooyinka ka jira waa garan ka dhaani. Waxaan leenahay annagu amni ka ahaan 100% baan soo dhaweynaynaa. Wixii nagaga aadan iyo ciidan diyaar baan u nahay. Weliba waxaanu duldhigi doonaa ciidanka ugu badan in waddooyinkaa la furo.
Hore oo inoo dhisnaydna iyadana waxaa noo qorshaysan halakana aan rabaa inaan dadka u sheegno inay dadku iska diyaariyaan hantidii dawladdu lahayd. Kow, dadka degan guryaha dawladda. Labo, dadka dhistay dhulka dawladdu leedahay. Labadaa waxyaaboodba wuu soo soconnaa. Waxaan rabnaa annagu dan kama lihin, laakiin waxaan rabnaa in ay inoo hagaagaan dantii guud, magaaladuna noqoto magaalo bilicsan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.